Cunaqabad, Harawa iyo deegaano kale. Waxaana daafurka wejiga labaad ka soo qayb galay madax dhaqameed, aqoon-yahan, siyaasiyiin, dadka deegaanka ee jidkan ka faa'iidaysan doona iyo bulsho kale. Waxayna dhammaantood ka marakaceen in waddadani ay tahay mid hormuud iyo barbilow fiican u noqon doonta horumar iyo kobac dhaqaale. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaa noo sharafa duqaydii gobolka iyagoo nala joogta inaan daahfurno wejigii labaad ee waddada u dhaxaysa Boorama iyo Cunaqabad. Muhiimadda waddadan waa la garanayaa, halbowlaha iyo istaraatiijiga ay u hayso gobolka Awdal. Waxaa noo sharafa inay nagala soo qayb galaan daahfurka wejigii labaad odayaasha, salaadiinta, duqayda, cuqaasha gobollada galbeedka, siyaasiyiinta, inay nagala qayb galaan daahfurkii wejigii labaad iyo dumar iyo haweenka inay nagala qayb galaan waddadii wejigii labaad oo la daahfurayo, carradii fidintii iyo garaaciddii.
Dadweynaha sharaftale dibad iyo gudo waxaan leenahay ha ogaado, ha ka soo qayb galo, waxa ku darsado sheekh iyo shariif, caaqil iyo haddele carruur, beereley iyo haddele xoololey, nin kastiba waddadaa wuxuu ku soo darsan karayo ha ku soo darsado. Annagu waan bilownay, waa taa la shaqaynayo, hadday cagaftii tahay, hadday booyaddii tahay, hadday haddana dadweynihii tahay, rag iyo dumarba waa nagaa bilownay. Waxaan leenahay ha dibadduna ha ogaato, dadweynuhu ha ogaado, xoololaydu ha ogaato, cid waliba ha ka soo qayb gasho, waddadaa ha samayso. Waa ta haddii raahdo caanaha iyo khudradda iyo dhuxusha iyo xoolaha cid waliba yoo martaa. Halkaa waxaa cisho walba mara 50 baabuur baa martaa ama ka badan. Ilaa Ceelaf Weyn bay gaadhaan khudradda halkaa Harewo laga soo qaaday, halkaasay gaadhaa. Haddii waddadaa loo sameeyana saacada gudahood bay ku tegi. Waxaan leenahay nin waliba ha ka soo qayb galo, haddii la dhaahdo wuxuu ku darsan karaya ha ku soo darsado, Ilaahay dartii iyo dadnimada iyo danta caamka ah intaba ha ugu soo dadaalo, ha ku soo darsado.
Waxa weeyaan waddadani waxaan odhan karaa waddooyinka afarta qible ee magaalada Boorama ama deegaanka magaca reerkan dadka leh ay degan yihiin waddada ugu qaymo badan inay waddadan ay tahay. 60% ayaan odhan karaa halkan waxaa ka iman karaa inay 60% ama 65 ama 70 ba ay gaari karto ee halka deegaankan imanaya waddada ay ku nool yihiin weeyaan waddadani. Waddadani waxay isku xidhaa, maxaanku idhahdaa, galbeed oo dhan ilaa iyo buuraleyda Harar ilaa, maxaanku idhahdaa, gobolka City ayay waddadani toos u tegeysaa. Waa waddo aad iyo aad u qaymo leh. Qaybta dambena annaguna waanu ka qayb galaynaa, hormuud baananu ka noqonaynaa insha Allah. Inta dambe dadka waana waxaan ku boorinayaa inay ka soo qayb galaan oy wax ku soo darsadaan.
Waxaan halkan u taagannahay in iskugu nimiday inaan maanta jidkii dee laga shaqaynayo oo aynu madaxiisii taagannahay. Ummaddana dee cid walba Ilaahay cid unbuu bidhbidhisa uga dhigaa oo wuxuu bixiyaa. Waxaa weeyi waa waddadii halbowlaha ahayd ee Boorama soo gelaysa. Waddadani tu tan lagu qiimeeya maaha, tu xaggan ka xigta tu lagu qiimeeyana maaha, waa tii halbowlaha ahayd ee dadka Boorama jooga anfacaysa weeye. Marka inuu dadku sidaa u arkaana qurux badan. Waxaa weeye qof kastaay marka uu qiimeeyo de waa inuu wixii awooddiisaa uu ku soo daro.
Jid muhiima dadku hungurigu wax ka liqaa, hunguriga iyo wax laga liqaa. Kolley muhiimadda jidkaasi waa kii waxa weeyaan qudradoo dhan ay nooga imanaysay, laga jelanayey, laga faa'iidaysanayey. Waxaan leenahay jidkaa laga faa'iidaysto, ha laga faa'iidaysto. Dadku wuu yidhaa nin waliba wuxuu hawkaraya karaankiisa ha ka qayb qaato.
Waxaan leeyahay Etoobiya iyo intii ka shishayso isku keen xilaya. Albaabkii inoo furmay maanta weeyaan, ka beerta leh, ka magaalada leh, ka dhulka leh, ka xoogga leh, mid waliba waa inay dani ugu jirto ubadkiisa dambe u aayo, waa inuu ogaado.
Halkaa waxaa ka socda mashruuc lagu farxo oo wadda samaynaaba ka socota. Anuu waxaan idin leeyahay kelmaddaa aan haray inagu soo saarnay iskaa wuxuu qabsa ah, haddaad dibad joogtaan ood naga maqlaysaan iyo haddaad naga waddanka gudihiisa joogtaanba, kelmaddaa dib hanu noolayno.
Waa horumar u ah dawladdana dan u ah, dadkana dan u ah. Xukuumadda waxaan leeyahay iyo badha saabka gobolka jooga iyo maayarkana waxaan leeyahay, war waxqabadkaa la samaynayo birritoola kolka la furayo waad ima doontiine, maanta kale wax ka qabtaan leehanu.
Oo Cunaqabad iyo Boorama dadku warkeyga ma hayaane, 6 kilomitir keliya ayay isku jirtaa. Waa 6 kilomitir, halka Gorayacawl iyo Boorama isku jiraan 8 kilomitir. 6 kilomitir oo bilaa dooxa oo bilaa maxay ahayday dhooqa ah oo wada xoog miidhana, sida xooggaa iminka aan joogo oo kale ah weeyi. Waddaduna waa halbowle. Dhaqaalaha ay soo saari doonto labada dhinacba wuu anfici doonaa. Alaabta dekadda Berbera ka soo degtaa halkaabay mari doontaa, Etoobiya ka geli doontaa.
Hawshaa isxilqaankee noo socota aad iyo aad baanu taageeraynaa. Waa maantaan arkaynaa Gadabuursi wax qabsanayo, isxilqaan wax u qabsanaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waanad mahadsantiin.
Waddadan oo muddooyinkii u dambeeyey dhismaheedu socday ayaa maanta wejigeedii labaad ee howlqabadkeedu si rasmi ah u bilaabmay. Jidkan ayaa xidhiidhin doona deegaanada Somaliland iyo Etoobiya ee.